Xataa berigii dee Muuse joogay ee qoladan iminka dowladda, xisbigan dowladda hayaa uu mudaharaadi jiray, mar waa tii lagu isticmaalay rasaastan rabarka ah. Weliba berigii ay cabanaya lahayn way xoog badnayd. Marka dee waxaan u malaynaya horta wax weynoo yaalay, laakiin waxaad moodaa marka dhibaato la xalilaba inaynu u qaadanayno inaanay wax dambe jirayn oo dabeedna waa layska seexanayo, oo in ciidan badan oo boolis ah la keeno meesha mudaharaadka, xataa gobollada kale laga soo qaado. Dabeedna waxa weye meeshii mudaharaadka looga baqayay ciidan badan ma lagu soo ururiyo. Dadku markay ciidanka badan arkaan dee way ka biqi karaan. Militarigan waxaa la odhan karaa xagga dambe joogoo, dee haddii ay khatari ku timaado booliska isku daya inaad safe garaysaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta hawada naga daawanaysay, halkani waa MTV. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij aanu si gaar ah ugu falanqeyn doono arrin ku saabsan xaaladaha ka taagan gobolka Awdal iyo guud ahaan Somaliland. Waxaa muddooyinkii u dambeeyey soo badanayay dhacdooyin kala duwan oo ay ka mid ah yihiin tan ka socota iminka gobolka Awdal, gaar ahaana magaalada Boorama, halkaas oo dad badan oo rayid ahi ay ku dhinteen mudaharaadyo halkaasi ka dhacay. Haddaba waxaan eegi doonaa arrimahan noocan oo kale ah marka ay dhacayaan, qaabka loo maareeyo ama qaabka looga hortago ama qaabka marka go'aamo noocan oo kale ah ee saameynta keeni karaa lasoo saarayo, qaabka dadka hogaamiyaasha ama dadka mas-uuliyiinta ahi ay uga baaraandegaan waxyaabaha ka dhalan karaa. Waxaa sidoo kale eegi doonaa doorka aqoon-yahanka ee xaaladda waqtigan taagan iyo weliba sida dadka aqoon-yahanka ay arrimahaasi uga qayb qaadan karaan xaaladaha imika taagan xalintooda iyo weliba wacyigelinta bulshada. Waxaa igu marti ah barnaamijkan falanqeynta ah Yuusuf Goodir oo isagu ah aqoon-yahan reer Somaliland ah. Ugu horreyn Yuusuf, muddooyinkii u dambeeyey Somaliland sidaad ka warqabtid dhacdooyin kala duwan baa soo noqonayay. Dhacdadan ka socota iminka magaalada Boorama ah u dambeyso, dhacdadii ka socotay ka dhacday madaarka Hargeysa, sida ka warqabno wixii ka dhacay. Marka mushkiladahaasi soo noqnoqonaya iyo tii Laascaanood ka dhacday oo kale, mushkiladaha inta badan soo noqnoqonaya ee dhacaya ee dhibaatadu keenaya ee amniga saameynta ku yeelanaya ee dhiig badan ku daadanayo, qaabka dadka mas-uuliyiinta ah ee xilalka markaasi hayaa ay uga howlgalaan ama ay u xaliyaan ama ay u maareeyaan, ma tahay qaabkii ku habboonaa ayay kula tahay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waad mahadsan tahay Saleban, adiga iyo shaqaalaha MMTV ba. Runtu markay tahay maya ayaynu odhan karnaa, sidii ku habboonayd uma maamulaan. Sababtu waxay doonto ha noqoto, laakiin waxaynu arki karnaa dee dhacdooyin soo noqonaya on waxba laga baranayn. Dunida waxan way ka dhacaan. Marka mar waxa weeye dee dunida wixii kasoo dhacay baad wax ka baran kartaa. Waxan cilmiyadan kala duwan ee la bartaana waxa mashaakilaadka dunida iyo xalkeedii horumarkunbay ka hadlaan. Marka kuwaas waa meel wax laga baran karo. Innagana kuwan ka dhaca waddankeenna waa laga baran karaa. Tan maanta dhacday iyo tii Laascaanood ka dhacday wax allaale iyo waxay ku kala duwan yihiin ma jirto. Waxa weeye isku sabab bay noqon karaan, dhibaatadu meesha kasoo abuurantay isku mid bay noqon karaan, laakiin marka waxaanay dhacaan jawaabahan laga bixinaya waa tii uun. Marka waxay noqonaysaa waxaa la yidhahdaa hindsight baa la yidhahdaa, hindsight, in aad wixii dhacay dib u akhrido oo aad ka faa'iidaysato. Waxaa kaloo leeyahay tacit, waa nooc ka mida dee aqoomaha la barto, yacni waayo aragnimada in qofku ama bulshadu ay waxyaabaha dhacaya ama kusoo dhacay ay wax ka fahanto weeye. Marka dee maanta waxay ahayd marka hore matalan tii Laascaanood in la barto, in study lagu sameeyo sababteedii, in la baadho sidii looga howlgalay, in la baadho khaladaadkii oo dhan. Dowladdu iminka sanad bay jirtay, waxay ahayd sanadkaa in waxaasoo dhan marka lasoo barto dee iminka tani ay iska fududaato, leeyaho tii oo kalaa dhici karta, maxaynu yeelaa? Marka runta waxa weeye sidii ay ahayd loogama howlgalo, sidii loo baahnaa, go'aanadii loo baahnaa lagama qaato.
Way marka yaa la mas-uuliyadda, tusaale ahaan oo kale, maareyn la-aanta waxyaabaha mushkiladaha ee dhacaya, in waxba laga baran waayo, in sidii loogu talagalay loo maareyn waayo, yaa leh?
Dee dabcan waxaa le dowladda iyo ma garanaysaa ee dee xagga ugu sarreysa kasoo bilaabmaysa, dee madaxweynuhu kasoo bilaabmayo, waayo dee madaxweynuhu isagaa wixii ka hoos dadka ka hooseeyana isagaa diray oo wasiiruu dee leeyahay. Marka dee hay-ado usii gaari way jiraan, hay-adaha matalan Dowladnimada waxyaabaha ay waa organisation dowladdu, waxyaabaha ay kaga duwan tahay organizationska kale waa laba qodob. Mid waxa weeye dee waxa ay ka howlgasho, oo organisationsku dee shaqadoodu way kala duwan tahay. Midna waxa weeye dowladdu ay dowlad ku tahay waa sirdoonka, intelligenceka ama national intelligenceka. Marka dee haddii sirdoon aanu jirin, aniga igan suuqa iska joogiyo dee wasiirku isku mid baanu nahay, isku mid baa noqonaysaa. Qofka suuqa joogiyo wasiirku isku war baa noqonaysaan. Xataa in la isku war noqdo maaha. Sababtan haybadda ay dowladdu u leedahay ee wasiirku haybadda u leeyahay wax kale maaha, waa informationka uu hayo. Maaha in wasiirnimadu ay noqoto inuu qofka amar bixiyo idhaha saasaa la yeelaya caynka. Macno badani kuma jiraan. Waxaanaad amarkanaad bixinaysaa waa in wax ka dambeeya ay ku hagayaan. Marka dee hay-adaa jira, matalan wasaaradda arrimaha gudaha oo amnigu soo galo, sirdoonkaa ka mid ah, dee booliskiibaa ka mid ah. Marka waxyaabahaasoo dhami dee waa kuwa leh, laakiin dee madaxweynuhuna isagaa dadkan magacaabay. Marka dee in badan baa dee lagu soo celceliyaa muddadan dheer aynu dowladda ahayn iyo mushkiladeenna, waxa isku milmay dhaqankii iyo dowladdii, oo markaa ma garanaysaa dee farba lagala bixi waayo, marba sheekadu dib iyo hore isugu noqonaysaa. Markaa dee kolley arrimahaasay gelaysaa.
Waay, dadka tusaale ahaan dadka aqoontooda, kartidooda, xalinta mushkiladaha jira, door noocee ayay ka qaatay iyaga laftoodu in dad ku habboon xilalka ay hayaan oo kale ama loo soo magacaabo oo kale boosaska ay hayaan, in waxyaabaha taagan markaasi qaabka loo xalinayo ma waxay ku xidhan tahay dadka markaa xilalka haya ee lasoo magacaabo, mise waa wax inta badan hogaanka laftiisa uu qayb ka noqon karayo? Dadka lasoo xushay xilalka haya qayb noocaa ay mushkiladaan ka yihiin inay kacaan ama in ay xalismaan?
Dee dabcan horena waynu uga hadalnay waraysiyo hore. Dowladdu iminka jirtaa wasiiradeeda berigii la magacaabay baynu ka hadalnay. Waxaanu nidhi xal maahe waa xul maahe waa xal, oo duruufo badan oo markaa madaxweynaha haystay waynu sheegnay. Sideedabana marka qof meel loo magacaabayo, de waa in laysku aadiyaa shaqadan uu qofku meesha sugaysa iyo qofka. Marka qofku wuxuu noqon karaa qof hore loo yaqaanay oo shaqooyinkii uu soo qabtay ka soo baxay, oo ninka hebel ah dee waa la yaqaanaa. Amaba dee madaxweynuhu xataa hadduu meesha ku cusub yahay, qasab maaha qofka waxaa noqonaya inuu hore wasiiru ahaa. Waxaan dhegeysanaya maalin dowladdii Faransiiska ninkii Hollande la odhan jiray uu madaxda ka ahaa, waxaa la yidhi nin qura oo hore xafiis dowladeed u qabtay kuma jirin baa layidhi. Wasiir maaha, xafiis dowladeed bay xataa yidhahdeen. Laakiin waa maxay, ninkii Tillerson la odhan jiray ee wasiirka arrimaha dibadda doorkii hore Trump u ahaa wasiirka arrimaha dibadda, Tillerson la odhan jiray dheeraa, ninkaasi businessman buu ahaa. Waanaad garanaysaa shaqooyinkii dee dunida uu ka hayay caynka. Marka waxaan waxa weeye sida organizationska loo maamula way isku dhowdahay. Qofkuna maskaxdiisa wuu switch garayn karaa, dee wuu bedeli karaa meesha uu ujeedo. Marka waxaan uga jeedaa, hadday dadkani marka hore yihiin dad dee wax qaban kara oo waxay qaban karaan waxay doonto ha noqotee, dee qofku shaqada kale loo dirayna wuu ku aadi karaa. Marka problemku waxa weeye waa selectionka, waa sidii dadkan loo soo xushay. Waddankeenana anigu inta badan waxaan aaminsanahay in dadka mas-uuliyadda qaban karaa ay yar yihiinba marka hore. Waa dhici kartaa in haddii dhalinyarada waxbaratay dib loogu noqdo in laga heli karo dad, laakiin dadkii hore ee inagu dad qof weynuun baynu ka fikirnaa. Dadkii hore dee dadkii hore wax qaban jiray way dhammaadeen. Horaan u sheego dee malaa iminka Saleebaan Maxamuud Aadan iyuunbaa kasii jooga oo dee da'diisa aynu arkayna halkay marayso. Marka waxaa loo baahan yahay oo dee meesha ku jirtaa, dee mushkiladdu waa taa, way iska muuqataa, dadkani maaha dad howlaha geli kara.
Way arrinkaa jirta, Yuusuf Goodir, oo inta badanna mushkiladahan qaybka ah oo soo noqnoqota Somaliland, mudaharaadyaa ka dhaca, rabshadaha ka dhaca, inta badan qaabka maareyntoo kale waxyaabaha ugu muhiimsan ee laga hadlo waxaa ka mid ah in ciidamada biliiska iyo dadku ay isku dhacaan. Inta badanna ciidamada biliiska ama ammaanka oo kale marka mudaharaad dhacaan, dadku rabshadaha ay samaynayaan, in aanay jirin waxyaabihii lagaga hortegi jiray rabshadaha noocaas oo kale ama mudaharaadyadoo kale ee dadka sunta dadka kaga ilmaysiisa, qalabada kale ciidamadu ay iskaga difaacaan haddii dadku shiidayaan ama dhagxan ay ku turayaan oo kale. Muddo dheerna Somaliland way soo jirtay oo dee mudaharaadina uu dhacayay. La'aanta qalabkaas oo kale ama maareynta biliisku si ay uga hortagaan mushkiladahaas oo kale ama xasaradahaas oo kale, Qayb nooca ay ka tahay in dhiig badan uu daato mar kasta?
Dee dabcan way iska caddaan oo dee way ka tahay, waayo waxyaabahaasi waa wax dee dunidu tijaabisayoo waxay yaraysaa dee dhibaatada. Xataa berigii dee Muuse joogay ee qoladan iminka dowladda, xisbigan dowladda hayaa uu mudaharaadi jiray, mar waa tii lagu isticmaalay rasaastan rabarka ah. Weliba berigii ay cabanaya lahayn way xoog badnayd. Marka dee waxaan u malaynaya horta wax way inoo yaaleen, laakiin waxaad moodaa marka dhibaato la xalilaba inaynu u qaadanayno inaanay wax dambe jirayn oo dabeedna waa la iska seexanayo. Duniduna inta aad nabadda iyo wanaagga ku jirto unbaa laga fekeraa mashaakilaadka la idhahda haddii waxaas yimaada scenarios, de scenarios baa la samayn karaa, ma garanaysa, haddii waxaas timaado, haddii waxaas timaado. Marka waa laga sii fekeri karaa. Mar waxaan ka fikera anigu oniyow birtan, birahan ay gashadaan boolisku iyo dhagaxan iyo waxaan ka ilaalinaya, inaguba maynu samaysano haddii aynu soo iibsan kari miyaynu soo iibsan kari weynay? Hadday xataa sidaa tahay, dee birihiina way yaalin, waana la qalqalcay, siday doonaan ha isaga fool xumaadeena, dee qofka dhagaxa uu ka celin karaa, waxa waa la samayn karaa wax caynkaasa. Marka dee waa ka mid kuwan biyaha ka mid ah. Maanta matalan technologygan kamaradaha iyo waxan waa kuwan inagu badan. Waxaa la samayn karaa xataa booyadan biyaha tuuraysa in muraayadan dareewalka ah ee quraaradda ah bir lagu gudbo gebigeeda inta lagu xidho, dareewalkana loo sameeyo kamarad halkan ka arkayo wadadu maraya iyo halka la joogo iyo waxaa oo dee lagu tababaro. Waa basiid, waa la samayn karaa. Marka maxay samayn kartaa taasi? Ile dadku rasaas ma sitaane, dhagax bay tuurayaane, dee way ku dhowaan kartaa dareewalkii iyo na waxba lama yeeli karo oo dee birtaasaa ka horeysa. Marka wax badan baa la samayn karaa, ma garanaysaa. Waxaa ka mida waxyaabaa la samayn karo waxaan la idhahdaa show of force, oo in ciidan badan oo boolisa la keeno meesha mudaharaadka, xataa gobollada kale laga soo qaado. Dabeedna waxa weye meeshii mudaharaadka looga baqayay ciidan badan ma lagu soo ururiyo. Dadku markay ciidanka badan arkaan dee way ka biqi karaan. Militarigan waxaa la odhan karaa xagga dambe joogoo, dee haddii ay khatari ku timaado booliska isku daya inaad safe garaysaan. Dee dad waxaa la bari karaa in dee rasaastan markiiba dadka ku dhacaysa macnaha ay u socoto lama fahmi karo. Dee rasaasta haddii dib kor loo rido dadku way ka biqi karaan rasaasta. Marka waxaasoo dhan iyo gaasta aad sheegaysa iyo de waxaasoo dhan waa la isticmaali karaa, waana dee wax la heli karo, laynaga caawin karo. Dee mooye sida ay sheekadu tahay ma fahmi karno.
Ugu dambeyntii Yuusuf, marka laga hadlayo doorka dadka aqoon-yahanka ah iyo dadka madax dhaqameedka ah ee arrimahan imika taagan oo kale, maxay noqon kartaa?
Dee doorku waxay noqon kartaa aqoon-yahankii horta dee problem baa haysto, way is abaabuli kari waayeen oo iyaga laftoodii ma abaabulo. Dadka kale way abaabulan yihiin, salaadiintu waa kuwan abaabulan, culimadu way abaabulan tahay, bulshada qaybo badan oo kamida baa abaabulan, dhalinyarada xataa way jiraan, way abaabulan yihiin, laakiin aqoon-yahan ma jiro. Marka halkaa ay ka maqan yihiin waxay noqon kartaaba dee in la su'aal la hordhigo la idhaha malaa aqoon-yahanba ma jiro. Aqoon-yahanku maaha inuu noqdo qof wax bartay, maaha shahaadan sitaa oo aniga ah nin aqoon-yahana, dee sax noqon mayso. Aqoon-yahanimadu waxa weeye in qofku uu wax ku arki karo indhaha aqoonta. Haddii taasi aanay jirin aqoon-yahan ma tihi. Haddaad markiiba reer hebel noqonayso adigoo PhD sitaa, aqoon-yahan ma noqonayso, dee reer hebel baa tahay. Marka taasi waa problem. Problemka labaadna waxa weeye dee dowladnimadu waxay ku shaqaysaa aqoon sare, fikir caadiya kuma shaqayso. Waxaas waa la dhaafay dunida. Waxa weeye dowladnimadu waxay ku shaqaysaa aqoon, aqoomaha fara badan ee kala duwan. Markaa dee madaxweynahay u taallaa iyo wasiirada iyo dadka mas'uuliyiinta ah inay garabsadaan dad aqoon leh oo ma garanaysa. Waxaa jira dee mashaakilaadkan dhacaya, qofku markuu ka eego xagga aqoonta ama fiilkiisa markuu ka eego, waxaa laga yaaba inuu xalka ku heli karo 3-2 minutes. Waa basiid. Qof kasta marka wixiisa la weydiiyo ama marka dee guud ahaanba la weydiiyo. Marka waxaan odhan lahaa dee mushkiladdu waa halkaase, hebel baa wasiir noqday oo wax wadaya oo ma garanaysaa haykel baa la sameeyey, macna samayn mayse. Waa muhiim in aqoonta lagu noqdo oo la garabsado.
Dee taladooyinka ugu muhiimsan waxaa ka mid ah uun dowladdu inay, ma garanaysaa, problemkan waddanka ay deristo, oo waxa weeye problemkii iminka waxaad moodaa inuu barigii qayb ahaan ka soo wareegay oo xaggan galbeedka ugu soo wareegay. Marka madaxweynaha waxaa looga baahnaa, marka la eego duruufyaha aynu soo maray, inuu dib u heshiisiin sameeyo. Maaha inagu waa anigii yidhi berigii dhaweyta, waxaan idhi madaxweynaha protocol baa lagu wareejiyey. Yacni dowladahan dunidu isku wareejiyaan ee dowladdii iyo wax waliba ay si saxa xagga hoose uga shaqeynayso, madaxweynuhu imanaya, teenu maaha. Teenu dee siday ahayd waynu garanaynaa, reeraha kala fadhiya. Marka waxaa la doonaya madaxweynuhu inuu horta ka fikero reconciliation oo dhinacan galbeedka weliba wixii ka soo dhacay intuu mucaaradka ahaa, wixii jiray problem badan ba xisbiga Waddani dhibaatadii waddanku soo maray qeyb weyn buu ku lahaa. Dowladdii hore ee meesha joogtana waxba way xalili kari weydo, iyaduna qayb bay lahayd. Marka wixii maadaama aynu isafgarannay oo aynu garanay in laysku wareejiyo meeshii, waxay ahayd wixii in la xalilo. Iminka maalintii dhaweyd ee dhacdadii ka dhacday airportka, dee waa nasiib darro weyn bay ahayd in airportkeenii xabadi ka dhacdo iyadoo aanay sabab loo ridaa jirin. Waxay muujinaysaa in aanay wax fogi sii oolin meesha, oo ninkan askariga ah ee meesha jooga inaan waxbaba loo sheegin. Xataa ninka askariga marka dagaal lagu tababaro, ama hadduu dano uu ahaaba ciidankii dee faranti joogay, maskaxdiisu waxay ku jirtaa xaalad dagaal. Marka inuu xabad ridaa isaga issue weyn lama aha. Waa in qofkan maskaxdiisa wax laga bedelaa, waa inuu jiraa sarkaal amarka laga qaadanaya. Xabadda marka la ridayo dee waa in sarkaal amarka bixiyo. Marka ciidanku miyay iska fadhfadhiyaan meesha? Waa in marka Siciid Sulub waan dhegaystay markuu hadlayo inay xataa soo dadaaleen runtii siduu u hadlayay, oo wuxuu yidhi baabuurtayda baan xataa ka nimo, kii madaxweynahan soo raacno, baabuurtii baa yaraatay. Marka anu waxaan odhan karaa Madaxweyne Muuse, madaxweynihii hore, Madaxweyne Muuse, maalintii dhoweyto isagu mas-uuliyaddii saarayd wuu ka soo baxay. Ciidanku watayna dee ciidan ilaalaha kolley dee wuu lahaayo, waa loo ogolaa intii unbuu soo kaxaystay. Meeshaas ninkaas mas-uuliyaddiisii wuu ka soo baxay. Dowladda waxaa laga doonayay haddii iminka Siciid Sulub wuxuu yidhi waxaa jirtay oo aanu u fahanay in dowladdu ka baqaysay in dad badani meesha yimaadaan oo ciidan badani yimaadaan, oo waa lasii diyaar garoobay yidhi, way u ekayd ciidankii meesha joogay. Dee dowladdu waxay heli karaysay airportka wadada wadooyinka soo gala oo dhan waa la yaqaanaa, halkuu soo mari karaa safarkan Muuse, ma wadadan dhexe bridgeka hore kasoo talowduu soo maraya, meel saruu kasoo wareegay, meesha doonaha soo mara, meel kasta probabilityga waxaa laga fikeri karaa meeshu soo marayo in la ogaado waxa uu wato. Haddii dowladdu ay ka baqayso inuu dee ciidan badan iyo wax soo kaxaysto, marka dowladdu waynay sii ogaataa markuu gurigiisa kasoo dhaqaaqo waxa uu wato. Markays de way markaa way ka fikiraan, war dhibaata ma jirte, ninku hadduu meesha yimaado dee sidaa ula xaala, haddii uu dee ciidan badan watana wixii lagaga taxadiraya kale in la sameeyo. Marka dee waa iska war la-aan baa jirta, waxyaabahaas waa waxa u baahan in laga sii fikero. Waxaan kaloo taladan ku daraya waxa weeye arrimahan iminka taaganay tan Boorama qura maaha, galbeedka guux badan baa ka jira. Waxaa markaa loo baahan yahay waxyaabahaas oo dhan dowladdu inay indhaheeda ku jeediso. Bankan Wajaalaa ka mid a mashaakilaadka taagan intaa laga hadlayo. Marka dee hadday dowladdu hayso program wax waddanka u taraya, dadka ha ka iibiso, ha ka dhaadhiciso, dadka ha shiriso oo ma garanaysa, ha laga wada hadlo. Anu ma garanayo meeshan beerta la beerayo ma dowladdaa lahayd mise qaybihii privateka ku jira. Waa in dee dowladdu ay ka howlgashaa. Waxaa kaloo muhiim ah, meesheennan culays baa saaran, Somaliland culays weyn baa saaran. Culayskaasina wuxuu ka imanayaa, wuxuu gaadhay heer international ah. Marka intii hore dee Soomaalida aynu isla garif garif lahayn oo inaga hooseysay, oo inkastoo aada loo caawinayo dunida oo ma garanaysaa dee la garab taagnaa, China soo galay. Aniga niman ajnabi baa maalin wareysta, waxay gu yidhaahdeen arrintan Laascaanood ka warran bay gu yidhahdeen. Marka anigu waxaan is idhi uun Dee si iska feera ugu warrano. Waxaan idhi, de walahi meesha dadku waxay ka cawdeen mudaharaad lagu laayay dad shacaba, markaa wixii unbaa sii kacay, saasaan halkaasaan mariyey. Dabeedna mid baa wuxuu igu yidhi, sawtii dadka awalba la layn jiray maaha? Dadkuna waxay kasii kaceen baan idhi, dad hore oo dee meesha ku dhiman jirayba ayay ka mudaharaadeen lahayn, maalin walba dad baa dhinta. Wuxuu yidhi, dadku bergii hore way dhiman jireen, waxbaa jira. Marka iyagii baa iga waroonaaday anigoo waxay leeyihin issuegana uu ka weyn yahay wax Somaliland ku kooban. Marka dowladda waxaa la doonayaa inay xoojiso sirdoonka. Sirdoon ma jirin iminka dowladdan intii ay dhaxashay, sirdoonku hor u baaba'ay. Marka waxaa la doonayaa dowladdu inay xoojiso. Waxaa jira dad aqoon u lahaa sirdoonadii berigii hore bartay, dadka Ruushku tababaray ayaa jira waddanka jooga. Dadkaa dowladdu haw yeedho, ha bixiyeen koorsooyin intay ama dee dad international oo la heli karaa oo lasoo kiraysan kara. Marka hala tababaro dad oo dadkan brightka ah ee iskuullada ka baxa ama jaamacadaha training hala siiyo, hala abuuro sirdoon.
Waayahay, aad iyo aad buu daawadayaal mahadsan. Kaas waxau ahaa Yuusuf Godir oo bartan aan kaga wareysanayey arrimaha ku saabsan xaaladaha waqtigan taagan. Intaan ku kulmi doono falaqeyntan oo kale, waxaan kaga tegaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Oo qadadii meeda way habsaantay.
Iminkaan uga gaadhsiinaya bariis la yidhahdo Baraka Rice oo 2 mir igu qaadanayn.
Naa dhaqso. Hooy, bariisku macaana halkee laga helaa?
Hooyo, bariiska waxay noo keentay shirkadda Baraka Jai, waxaana laga helayaa goob kastoo ganacsi. Ku qadaysi bariiska Baraka Rice kuna casum faamiligaaga.